Aynu ku bilownay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Cali Dayib ee magaalada Hargeysa, Marwe Cusub Cabdikariin Cumar, ayaa si faahfaahsan uga warbixisay howlo ay ku dardargelinayaan waxbarashada dugsigaasi ka socota, halka sidoo kalena ay ka warantay in ardayda dadka danyarta ah ay dhaleen ay ka dhaafaan fiiga iskuulka lagu dhigto. Waana tan maamulahaasi oo arrimahaasi ka warbixinaysa. Waa tahay mudana maamula, waxaad iga warbixisaa dugsiga Maxamed Cali Dayib heerkiisa waxbarasho, balada maalmihii u dambeysay waxyaalihii aad ku mashquulsaneen si aad u horumarsan dugsiga inahaasan jeclaha.
Waxa weeye dugsiga waxbarashadiisa aada iyo aad bay u horumarsan tahay. Waxa weeye ayaamihii u dambeeyey horta waa kii inhelay cudurkii la sheegaya, Allah inaga haya, coronaviruska. Waa tii fasax la galay, lasoo noqodkii lasoo noqday aada iyo aad dardar cusub ayaanu la nimid. Ardaydii kor baanu u qaadnay, imtixaanaanu ka qaadnaa, waxaanu waxbarashadoodii kor ayaanu u dhignay. Macallimiintu gelinka dambe iyo aroortaba way usoo kalahaan. Aada iyo aad bay waxbarashadooda u fiican tahay, heer sare ayay maraysaa.
Waa tahay, bal xiisadaha kala duwan ee halkan ardayda ku siisaan maxaa ka mid ah?
Xiisadaha kala duwan ee toddoba maado ayaa ardayda loo dhigaa. Soomaaliga loo dhigaa, xisaabta loo dhigaa, carabiya diinta loo dhigaa, waxaa loo dhigaa cilmiga bulshada, sayniska loo dhigaa, ingiriisiga loo dhigaa. Intaasoo maado ayuu ardaygu qaataa. Macallin walba maadadiisa uu ku filan yahay. Macallimiin heer sare ah oo si fiican aqoontooda u kobocsan tahay ayaa wax u dhigaa.
Mudana maamul, hadda ardayda danyarta ah oo kale sideed ula tacaashan xilliyada fiig oo kale?
Ardayda danyartaa waxaanu ula tacaalaa dugsiga horta 900 oo arday weeye, ilaa 400 oo arday marka aanu runta sheegno waxa weeye fiida waanu ka daynaa, sababta oo ah baahidooda markuu waalidku soo gudbiyo oo uu cabasho keeno, uu sheego xaaladda uu ku sugan yahay, ama annagu aanu muuqaal ahaan ardaygaba u aragna physical wejigiisa ay ku qoran tahay dhibaatada ku taalla iyo sida uu yahay, annagu waanu ka daynaa, lacagta kama qaadno, bilaash ayuu ardayga ku dhigtaa. Buugaagtana buugaagtii dawliga ahayd ee madaxweynaha Somaliland inoo hagaajiyey ee inoo keenay iskuullada oo dhan la siiyey ayaanu ardayga siinaa toddobadiisa buug.
Waa tahay mudana maamule, maxaa dardaaran aad u gudbin lahayd waalidiinta kala duwan ee carruurtooda halkan wax goobtan oo ay waxbarashada u yimaadaan?
Waalidiinta waxa aan u gudbin lahaa inuu waalidku ilmahooga uu dabagal ku sameeyo oo ay waalidku la socdaan. Waalidka iyo ardayga iyo macalinka iyo maamulku intuba inay isla socdaan ayaa la doonaya. Waa inay ilmahooda aroorta hore soo kalihiyaan, 7da iyo barhkaa la galaa, halkaasaa taabuurka lagu soo bandhigaa arrimo badan oo gabayadii lagu soo bandhigaa, aqoontii lagu soo bandhigaa. Ardaygu laba laba fasal ay isugu dhacaan. Markaa kadib ayaanu ardayga keeno, taabuurkii baa la galaa, heestii calankaa la qaadaa. Marka intaa la dhameeyo ee laga qayb galaa, ay ardaydu ka qayb galaan yani soo gudbintii ama soo bandhigidii, ayaa markaa kadib ayaa fasalada la galaa. Markaa waalidka waxaanu u sheegaynaa in ay ardaydooda aad iyo aad ula socdaan, ka taxadiraan oo ay ilmahooga wax u sheegaan, soo raacaan, annaga naga war naga nala socdaan, macalinka la socdaan, ilmuhu qaabkuu u socdo, siduu wax u dhiganayo, intaba inay ilmahooga dabagal ku sameeyaan oo ay nala soo xidhiidhaan ayaanu jecelnahay, waalidkana aanu ku boorinayno.